Imanaya Khamiista soo socota haddii Allah awoodda le ogolaado. Hadday Khamiista noqon weydana, waa Khamiista ku xigta oo baroobooyinkii waaweynaabaa bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa ishaa la isku hayaa. Maalintii dhawaato guul baa kala soo noqotay reer Darweyne oo dhan, guul baa kala soo noqotay maanta, laakiin waxoogaa wagashuugasha baan arkaya halkan oo shaksiyaada shaksiyaadkana waxaan uga tegayaa taliyayaasha dugsiyadu inay ka safeeyaan. Berito Isniinta ciidamada wixii Hargeysa joogo dhame waxay marayaan garoonkaynu maalintii dhawata maraynay. Idinku halkiina baa maraysaan oo hubkii intaa qaadan baa berri loo keenaya. Khamiista soo socota waxaynu maraynaa inagoo gaashaaban oo dhammaystiran oo nin waliba qorigiisa iyo garkiisii sito, isagoo nin waliba qorigiisii sitaa oo qaabkii loo qaadanaya laydin baray oo lagu gaardiyey oo halkan lagula qabsaday ayaynu haddii Allah awoodda ogolaado maraynaa. Berri toole hubkii intaan qaadan shalay waxaa qaadatay Haragwaafi, soo maaha? Berritana waxaa imanaya Dararweyne u imanayaan, kulliyaddaa ku xigta, insha Allah bismillaahi kariim. Inagoo qorigeennii oo qurux badan oo cusub, askarigii oo cusub, tuutihii oo cusub, qorigii oo cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maa? Inagoo cirkaa maraynaynu maraynaa 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedii badan yahay. Waxaynu maraynaa inagoo gacantaa bidixdana isku difaacayna, taa midigtana ku marayna. Soo warcad maaha? Moral baa loo baahan yahay inuu ninku bustaa awooda maaha, iska tuur heryada ninka jilicsanow u adkayso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaynu u diyaargarowno tababarkii inuu gebageba yahay, hawshii laynoo doortay ee laydin carbinayey ee halkan aa u soo gasheen inay gebagebe tahay. Imanaya Khamiista soo socota haddii
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Baroobooyinkii waaweynaabaa bilaabmaya.
Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Beesha Isaaq inta badan dagaal sokeeye ay ku soo qaadaa Dhulbahante ma doonayso. Markaan xaqiiqada u hadalno, maamul maamul iyo warkaasi meel aan iska dhigno.
Berito Isniinta ciidamada wixii Hargeysa joogo dhame waxay marayaan garoonkaynu maalintii dhawata maraynay.
Isaaqu waa Habar Awal iyo Garxajis iyo Garxajis waa Sacad Muuse, waxaan dhihi lahaa waa Cidagale iyo Habar Yunis.
Idinku halkiina
Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Habar Jeclo, Arab. Inahaasi markaan miisaan saarno, Garxajis oo dhan ma ogola in dagaal lagu soo qaado Dhulbahante, horaanna gacanta uga taagay. Habar Jeclo iyaduna ma arkayse awal 50-50 bay ahayd, haddana inteeda badan ma ogola. Dhulbahanta waan isdhalnay bay leeyihiin. Boqor Buurmadow oo ay dhaleen Dhulbahantaha xataa warkiisu waa caddeeyey oo boqor u ah ee geeskaasi.
Inagoo qorigeennii oo qurux badan oo cusub,
Haddaba 18-ka May
cusub, qorigii oo cusub,
inay maraan ayay doonayaan reer Somaliland.
Inagoo cirkaa maraynaynu
18-kan May oo aas-aaska marka Somaliland maalinta xorriyadda ay u asteeyeen ama madax bannaanida, waxaad moodaa in halhaleel ay tahay, aanay haysan yacni moral wanaagsan ciidamada, maadaama Gooja Cadde lagu jebiyey. Gooja Caddadaasoo xataa Brofesor Amare oo aad taqaanaan oo baraha bulshada ka hadlayay, ka soo jeeda beesha Ciise, sida weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo garaadada oo dhan ay gacan qaadeen, ay u istaageen, aad ujeedeen Tukaraq meeshii Somaliland ay sheeganaysay, Gooja Cadde iyo xabaalihii uu ugu magac daray iyo taallada shuhadada ilaa iyo Garowe isku soo maray.
U adkayso. Hadday Khamiista noqon weydana, waa Khamiista ku xigta.
Si kastoy ahaataba,
Waaweynaabaa bilaabmaya.
Muuse Biixi culays baa saaran.
Ishaa la isku Maalintii dhawaato
Culayska saaran baa ah Geelle wuxuu u sheegay inuu weerar ku soo qaado halka loo yaqaano Laasacaano.
Guul baa kala soo noqoteen.
Xukunka hadduu doonayo inuu joogo, guushiisi inay ku xidhan tahay inuu u sheega dadka reer Somaliland inuu soo xiray xuduuddii iyo dhulkii maqnaa.
Berito Isniinta
Siyaasaddaasuu iibinayaa Muuse Biixi, iyadoo cadaadis la saaray daraaddeed doorashadii in la qabtaa waajib ay noqotay. Haddii kale kuwii lacagta siinayay Ingiriiska iyagu waraaqasay ugu wadeen qolyaha mucaaradka Ciro iyo Waddani ay kaga keeneen saaxiib doorasho qabo uusan diidi karin macnihi Muuse Biixi.
Laakiin somehow wax ku shubasho u eg ayuu rabaa inuu macnihii sameeyo, oo sidii hadda ka hor uu ku sameeyey Ciro iyo Waddani inuu sameeyo, laakiin dhiig badan inuu ku daadan karaa loo maleeyaa. Waxaa kaleetoo barbar socota taasi madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihiisii Geele, oo Xasan iyo Muuse shaqaale u yihiin, oo isaguna ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud in Muuse Bixi uu soo weeraro, uu caawimaad siiyo qolyaha faqashiiniga loo yaqaano oo meeshaasi degan, si marka Gaalkacyo dagaal loogu soo qaado oo Xasan uu dagaal ugu soo qaado, yacni Dhulbahantaha cid u gurmataa aanay helin, Gaalkacyana aanay usoo gurman, iyagana aan loo gurman karin, halkooda lagu qarramsado. Siyaasaddaasoo xalay ilaa maanta aan sharaxayay, isla markaana aad ka dhergsan tihiin. Su-aasha isweydiinta le marka waxaa weeye, ee Muuse Biixi dagaal inuu soo qaaduu doonayaa, Laasacaanood inuu ku soo qaaduu doonayaa. Ciidamada la raba inay duulaan ku soo qaadaanna waa ciidamo moral aan lahayn, oo xataa macnihii 18-kii May maritaankeeda, yacni sidii hore inay noqoto laga cabsi qabo, inay noqon weyda laga cabsi qabo. Dabaaldegii, fantasiyadii, moralkii, awooddii ciidamadii, gawaadhidii ugu badnaa ee mari jiray waa kii Dhulbaante ama Daarood ay gacanta ku dhigeen, saraakiishii ugu sarraysay Faysal Bootaan ee caruuraha ay hadda ma arkaysa ku ciyaaraan oo meelaha ay ku xiran yihiin. Haddaba Muuse duulaan laga soo shaqeeyey buu soo wadaa oo uu doonayo inuu kursigan ku joogo. Su-aasha marka meesha taallaa waxay tahay, ma ku guulaysan karaa dagaalkaasi? Ciidamada Muuse Biixi ee Somaliland wata ma ku guulaysan karaan in ay ilaa iyo Tukaraq ay qabsadaan, isla markaana ay cabsi geliyaan shirka la rabo in Garowe lagu qabto oo ma arkaysa Soomaali ayada ay kaga tashato, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado iyo hadduusan ogolaanba? Iyo annagoo og Xasan hadda in jilbaha dhulka loogu dhiftay oo Garowadii uu rabay inuu weeraro xisaabteedu ay soo yara xumaanayso. Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateen, adinka ayaa soo tuuri doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay mar walba mar kale waxaa lasoo tijaabin rabaa Irir Samaale, ururkii Irir Samaale ee marka dan la leeyahay macnihii laga soo shanqarinayay.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Murtinle Irsamaale ooha.
Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.